Wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Diiradda TV. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa dibadbaxa ballaaran ee ay markaasi ku dhawaaqeen mucaaradka Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya oo ciidamo culus markaasi dhigtay wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho iyo weliba kuwa ka baxa. Maxaase xilligan markaasi kala socotaa in la xakameeyey dhaqdhaqaaqyada culus ee mucaaradka Soomaaliya? Durbaba kala shakigii ugu xoogganaa oo waqti xaadirkan markaasi ku bilowday xubnaha mucaaradka. Dowladda Soomaaliya oo weliba markaasi iyaduna qorshaynaysa in ciidamo xooggan la dhigo xaafadaha ay magaalada Muqdisho ka degan yihiin mucaaradka. Maxaase xilligan markaa isku soo beegay gogoshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay iyo dibadbaxan mucaaradka ay markaasi qorshaynayaan? Yaa sugi doona amniga xubnaha dibadbaxyada markaasi dhigaya? Madaxweyne hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu markaasi go'aan adag ah ku gaaray haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isku daydo in ay joojiso dibadbaxaasi, waxa dhaca mas-uuliyaddeedu uu qaadan doono Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee, miyay baaqan doontaa gogoshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 10-ka bishan uu ku dhawaaqay? Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyaduna markaasi ku adkaysanayso in aan la qaban karin dibadbax. Warka ka soo baxay wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya muxuu xilligan markaasi ka yidhi dibadbaxaasi iyo dowladdu oo markaasi shacabka uga digtay in aysan ka qaybgelin dibadbaxaasi? Qorshaha istaraatiijiyadeed ee siyaasadeed ee xubnaha mucaaradka oo xilligan isbeddelkii ugu xoogganaa uu markaasi ku yimid. Hase yeeshee, xogtan ayaynu jecelnahay inaynu idinkula wadaagno, balse marka kugu horreyso muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Diiradda TV waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugala socotaan xogaha aynu halkan ku baahino. Waayahay, xaaladda magaalada Muqdisho waqti xaadirkan waa i circiiraysaa. Ciidankii ugu badnaa ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya dhigtay wadooyinka laga soo galo iyo kuwa laga baxo ee magaalada Muqdisho. Mucaaradka Soomaaliya oo markaasi la yimid markii ugu horreysay hal abuur mucaaradnimo oo ay kula dagaalamayaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee, dhinacyada siyaasadda xilligan isku haya ayaa waayadii ugu dambeysay mucaaradku waxa ay markaasi kordhiyeen shirarka iyo abaabulka gudaha ay ka wadaan, iyadoona xilligan xubnaha ugu cadcad lasoo wariyey in ay ka go'an tahay mucaaradnimadooda iyo in ay kursiga ka tuuraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin saddex shakhsi oo keliya. Waa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, iyo sidoo kale madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo iyagu markaasi wada abaabulkii ugu xoogganaa, halka Farmaajo iyo weliba Saacid iyaguna ay yihiin budo gooni u tuman, isaga oo Farmaajo xubnaha mucaaradkana markaasi kusoo darsaday nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Dheere, xildhibaan hore, wasiirkii wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha duulimaadyada xilligii Farmaajo ee 5-tii sano aynu markaasi kasoo gudubnayna ahaa saaxiibada ugu dhow madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee, xubnaha mucaaradka ayuu toos uga muuqdaa ninkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Dheere, iyada oo sidoo kalena abaabulka iyo weliba qorshaha ugu xoogganna uu ka wado degmada uu xilligan ka soo jeedo ee dhinaca Kaxda, oo iyagu si toosa ugu gows haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba habxukunkiisa, iyaga oo sidoo kale laga reebay doorashooyinkii golayaasha deegaanka, taas oo badi dadka deegaanadaasi ay ka caraysan yihiin. Hase yeeshee, fursadda ugu weyn ee mucaaradka xilligan ay markaasi ku abaabulayaan dibadbaxa waxaa la sheegay in ninkaas uu kala shaqaynayo, isaga oo dadkiisa ugu baaqaya inay isku soo baxa ka qayb qaataan si siyaasadoodu ay markaasi u muujiyaan. Waxaase xilligan durbaba markaasi bilowday dhaqdhaqaaqyo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ah ku xayirayso xubnaha mucaaradka iyo weliba dhaqdhaqaaqyadooda. Waxaase marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay toos usoo bandhigayaan qorshaha istaraatiijiyadeed ee siyaasad ahaan ay kula dagaalamayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba, maxaa dhici kara dibadbaxaas haddii ay dowladdu markaas is-hortaag ay ku samayso, iyada oo xilligan mucaaradka ay u diyaarsan yihiin in ay markaa dagaalamaan ayaa la leeyahay? Waxaase marnaba aan suurtagal ahayn in dibadbaxaasi laga baajiyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta maanta ka soo muuqday.
Waxa uu si cada u sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay waddo aan laga aamusi karin barakicinta shacabka Soomaaliyeed ee loo geysanayo, ka siyaasi ahaan ay si weyna uga damqanayaan, sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Shariif waxa uu markaasi ku nuuxnuuxsaday in tallaabooyinka ugu adag ee waqti xaadirkan ay qaadi karaan ay tahay in ay shacabka u muujiyaan inay ka xun yihiin dhibaatooyinka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hayso. Barakicintii shacabka Muqdisho ayaa loo bedelay xilli habeen ah, waxaana habeenkii xalay ahaa xilli dambe la maqlayay dadyow kala duwan oo iyagu markaasi ka qaxaya xaafadaha qaarkood. Waxaase marba marka kasii dambeysa arrintan lagu fasiray in durbaba dhinacyadu ay markaasi toosa dowladda Soomaaliya ay si weyna u bedeshay habkii barakicinta oo maalinimada markaasi laga soo wareejiyey xilli habeen ah oo magaalada Muqdisho waayadii ugu dambeysay roob xooggan uu ka da'ayay, dadkana markaasi dhanka kale dowladda Soomaaliya ay barakicinayso. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu markaasi sheegay in arrintan ay u baahan tahay xitaa gacanka hadal haddii ay noqoto ay wajihi karaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana hadalkiisa laga dheehanayay in si toosa ugu dhawaaqay dagaal xooggan oo ka dhan ahi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Durbaba xilligan siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay markaasi la soo kala baxeen weji kale, iyaga oo shalay uun markaasi war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku muujiyeen in si toosa ay u soo dhoweynayaan gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay, balse ay shuruudo adag hordhigeen, taas oo dowladdu xilligan fulinteedu ay ku adag tahay. Marba marka kasii dambeysa dhinacyadu waxa ay toos u qaadayaan jidgooyooyin kale oo siyaasadeed oo u dhiganayaan Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaase taasi ay sii sata dheereen kartaa qorshaha xukunka xafiiska uu ku joogayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo uu xilligan markaa u arko dan iyo weliba siyaasad oo uu markaasi la cayaarayo xubnaha mucaaradka. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya qodobka xooggan ay xilligan markaasi ku jabi karto waa qodobka barakicinta shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho oo qayladhaantii ugu xoogganeed waqti xaadirkan ay markaa ka imaanayso. Durbaba dhinacyo kala duwan ayaa xilligan waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh oo saaxiibadiisa u dhow ay u soo jeediyeen in loo baahan yahay in la joojiyo barakicinta shacabka Soomaaliyeed, taas oo xilligan ah kusii xoojin karto kacdoonka Madaxweyne Xasan Sheekh ee hab xukunkiisa looga soo horjeedo. Siyaasiyiin badan ayaa durbaba waxa ay markaasi bilaabeen ololo xooggan oo ay ugu jiraan duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarinayo shax siyaasadeed oo ah inuu ku kaarta baxo guddoomiye Xasan Maxamed Mungaab, oo isagu markaasi dusha loo saari doono wixii barakicina magaalada Muqdisho ka dhacay. Dad badan waxa ay markaasi tuhunsan yihiin in qodobkaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka hoos qaadi doonin guddoomiye Mungaab oo isagu markaasi fahamsan shaxdaas, xilli la taliyaal isagu markaa la taliyaal u ahi ay ugu baaqeen inuusan markaasi soo saarin warqad isagu markaa xafiiskiisa ka soo baxda oo lagu joojinayo xilligan barakicinta ka socota magaalada Muqdisho, taas oo uu markaa sabab u yahay marka la eego ama la wajaho runta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba qoyskiisa in ay markaa ku lug leeyihiin barakicinta shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho loogu geysanayo. Dad ku dhow 1 milyan ayaa guryahoodu markaasi laga barakiciyey, sida ay markaasi sheegeen xubnaha mucaaradka oo iyagu qodobkan markaasi ka dhigtay ololo doorasho oo ay doonayaan midba midka kale inuu markaasi ololihiisa doorashadu ka dhigto. Waxaase sidoo kale dhinaca kale ah barbar socda ganacsato Soomaaliyeed oo iyagu lacagaha farqaha ku wada, kuwaas oo iyagu doonaya dhulalka uu xaraashayo Madaxweyne Xasan Sheekh inay markaa kaga faa'iidaystaan fursaddan. Waxaase aysan ogeyn in dhulka uusan markaasi guurayn oo uu markaa ka mid yahay hantida muguurtada ahi, dowlad kasta ay timaadana ay qaadi karto dhaba lagu soo celinayo dhulalkaasi. Hase yeeshee xubnaha mucaaradka waqti xaadirkan waxaa markaasi u soconaya shirar iyo abaabul xooggan oo ay markaasi ku wajahayaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee ka imaan kara marka loo eego ciidanka adag ee markaasi gaafureegaya xaafadaha ay magaalada Muqdisho ka degan yihiin. Wasaaradda Amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee uu wasiirka ka yahay Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag waxaa waqti xaadirkan markaasi ka go'an in dhankeedu ay qaadato dowrka lagu baajinayo guud ahaanba dhinaca iyo weliba dibadbaxyada ay ku dhawaaqeen mucaaradka Soomaaliya. Marba marka kasii dambeysa qorshaha istaraatiijiyadeed ee xubnaha mucaaradka Waxay u muuqataa mid markaasi suurtageli doonto, iyada oo waqti xaadirkan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii loo meelmarin lahaa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadan sidii loo wajihi lahaa istaraatiijiyadda adag ee dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh ee waqti xaadirkan uu ku dhawaaqay. Muuqaalka noo like garay, noo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Diiradda TV waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Xaaladda magaalada Muqdisho iyo weliba xilligan abaabulka xooggan ee dowladda Soomaaliya ay ugu jirto baajinta dibadbaxaas, iyo halka mucaaradka oo iyaguna markaasi ku adkaysanaya meelmarinta qorshahooda istaraatiijiyadeed ee ku aadan dagaalka guud ahaanba xilligan ay ku qaadi doonaan xubnaha mucaaradka. Waxaase marba marka kasii dambeysa aan la ogeyn haddii dowladdu ay markaasi isku daydo in ay hor istaagto dibadbaxaasi waxa ka dhalan karaa, iyadoona xubnaha mucaaradka ciidankii ugu badnaa waqti xaadirkan ay ku abaabulanayaan gudaha magaalada Muqdisho. Halka uu dibadbaxaasi ka dhici doono, dowladdu waxaa la sheegay in qorshaheeda ugu weyn ay tahay in ay xirto marka ay ogaato maalinta ay qabanayaan dibadbaxa xubnaha mucaaradka. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu markaasi sheegay in marnaba ay suurtagal ahayn in la hor istaago xorriyatul hadalka ee uu markaasi dastuurka Soomaaliya dhigayo in shacabka ay markaa aragtidooda ay ku muujin karaan dibadbax, taas oo uu sheegay haddii dowladdu ay hor istaagto ay dhalin karto khasaaro weyn iyo sidoo kale in burbur loo horseedo dalka, sida uu markaa hadalka u dhigay. Hase yeeshee xaalku waqti xaadirkan aad buu u adag yahay. Dhinacyo kala duwan ayaa si weyn uga talinaya waxa ka dhalan kara arrintan. Muuqaalka noo like garay, noo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Diiradda TV waa inaad markaasi ku soo biirtaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.